Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowladda, ururada dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa aada looga dooday islamarkaana looga hadlay muhiimadda dhallinyarada Soomaaliyeed u leedahay xirfadaha si markaasi ay ugu shaqaystaan. Ugu horeyn waxaa inoo faahfaahiyey shirkan iyo waxaa markaasi looga hadlay guddoomiyaha Naadiga Nabadda ee gobolka Banaadir, Sakariya Ismaaciil.
Wallahi, waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay waxay ahayd waxyaa qodobo kala duwan ay ahaayeen. Qayb waxaa laga hadlay horta wacyigelinta dhalinyarada in la badiyo. Qayb kale waxaa looga hadlay dimuqraadiyadda dhalinyarada iyo sidii leadershipkooda loo kobcin lahaa. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii skillka iyo TVET-ka, xarumaha bixiya xirfadaha iyo farsamada gacantooda, in sare loo qaadi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsannahay annagoo lahayn awal 15 May maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed in haddana aan xuseyno mataqaanaa 12 Agosto, International Youth Day. Waxay noo dhigan tahay wax weyn.
Waxaan goobta kula kulanay Qaali Maxamed oo ka mid ah gabdhaha goobta kusoo bandhigay ganacsigooda, waxayna inooga warantay waxyaabihii maanta shirkan ay ka faa'iiday.
Wax badana ka faa'iidnay, dhiirigelinay noo tahay in meelahaas camlad iyo nagu soo bareeyo oo yacni waxyaalaheena aan kusoo bandhigno. Aadaan ugu mahad celinaya dhalinyarada. Waxaa leeyahay xirfadda barta, waxaa leeyahay wadankiina wax soo saarkiina muujiya. Wadamada kale waxay nagula tartamaan wax soo saarkooda, marka anagana waxaan rabnaa inaan wax soo saarkeena aan kula tartanno, ee iyaga naga soo codsadaan in anaga waxeena aan u gey karno.
Mid ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay barnaamijka ayaan sidoo kale ka wareysanay waxa uu uga dhigan yahay ka dhalinyaro ahaan.
Horta aad baan ugu faraxsanahay programkan inay markay koobaad tahay, laakiin aan kasoo qayb galayba. Waxaan u faraxsanahay because dhalinyaradu waa mustaqbalka dhan ee futurekeena ee dalka. Marka ina ayagii la dhiirigeliyo haddii aan rabno magaca Soomaaliya inuu Soomaaliyadii hore ixtiraamka loo hayay ee magaca lahayd aan rabno inaan kusoo celino. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan foundationkeena adkayno. Waxaanan aaminsanahay dhalinyarada markay tahay inay foundationka dhan ee maxaan ku ee dalka maanta uu ku tiirsanaanaya ay noqonayso.
Maryan Ladana Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.